Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa soo food saaray biyo la'aan baahsan sanadkii ugu dambeeyey ilaa hadda, waxaana ka cawday biyo la'aantaasi dadweyne aada u tiro badan, iyagoo warbaahinta u mariyey dowladda inay wax ka qabato biyo la'aantaasi soo food saartay. Maalintii shalay waxaa ka hadlay biyo la'aanta soo food saartay magaalada Berbera maayirka golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo eedeymo u soo jeediyey maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo wasaaradda biyaha, isagoo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan ka galo deegaan ahaan biyo la'aanta soo food saartay magaalada Berbera.
Anigoo ka hadlaya qaybta Wadajir, waxaana haysataa biyo la'aan aada u dhib badan oo xoog badan. Waxaanu ka dhaansanaa xaafadaha ama Jaamalaaya u hooseeya ee dukaanada leh, masaajidka agtiisa ama maxay ahayd seeladaanu ka dhaansanaa. Aad iyo aad ayaanu cadiyay.
Eedhe maanaan aragtaan.
Waxaan ku meeshaad arkaysa safeeriyada ee Waraabataag ayaanu joognaa. Waxa weeye, waxaan ku idhi biyola-aan silaxaasaan haysta, kooriyoon malihin, wax kale malihin. Waxaanu ka soo dhaaminaa laba qow meesha la yidhahdo. Waxaanu ku silnay maayo.
Xaafadood waxay ka siman yihiin waxaanan imika anagu mas-uuliyaddeeda baana lahayn. Mas-uuliyaddeeda waxaanan lahayn waa maxay? Dhammaantood waxay dalbanayaan oo noloshiiya waa biyo ballaarin wey. Bal waayahay, waxaa loo jeeda kitaab baxaysiisii loo diiday, galkiisii loo diiday. War haddii dadkaygii biyo u baahan yahay oo aanay wakaaladii biyuhu qorshe sanadeed ay wax ku qorshaysa aanay lahayn, oo aan wasaaraddii biyaha aanay qorshe sanadeed oo xaafadeed ay ku qorshaynaysa leedahay xaafadda waxaanu gelinaynaa biyogelin, dee talow inagu maxay noqonaysaa? Waxaynagu samaynaynaa, annagu waxaanu qorsheynaynaa waan idiin sheegaynaa, idinku bushaaraynaynaa inaan wakaaladii biyaha intaan u yeedhno nidhaahno: "Aduu lacag ma haysida, annaga golaha deegaanka lacagtii hayee oo degmadii taalaaya, saddexdan xaafadood biyay u baahan yihiin ee beebka nooca gelaya soo keen." Dabadeedna beebka iyo gacanta kharashka lagu samaynayaba ay degmadu bixiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa insha Allah sanad walba waxay noo caadaa inayn markay bisha shanaad gaadhno inay xaafadaha Burcashiikh ee ugu ballaaran, Burcashiikh oo ugu dadka badanna magaalada, iyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Finland biyo la-aan ka cawdaan. Waxaanu rajaynaynaa inaan qorshihiina idinku darno oo golaha deegaankuna horu ka ansixinaya, waayo waa wixii koowaad oo noloshii wey. Iyaga waxaan magan uga nahay qura inay fuliyaan.
Geesta kale, telefishka caalamiga ee Somali Cable ayaa u qalab qaatay siduu wax uga weydiin lahaa maareeyaha wakaalada biyaha Berbera biyo la'aanta jirta iyo eedeymaha u soo jeediyey maayirka magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba arrinkani ka gaabsaday. Waa Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalada Berbera.